إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، waa darsigii 32aad, waana qeybtii labaad ee waxa weeye sanadii sideedaad ah, sanadii sideedaad wixii dhacay. Lamaa dakhala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, alcafwu cinda almaqdarati, adigoo awood u leh inaad cadowgaaga ka aargoosan kartid, inaad iska saamaxdood iska dhaafto, Ilaahay dartiina aad ugu dhaafto, inay qiimo weyn leedahay ayaynu hal darsigan ku ogaanaynaa. Waayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo oonu ognahay wixii oo dhiba inay u geysteen iyo lugooyadii faraha badnayd, macnaa waxa weeye meeshii u dhashay inay ka haajiriyaan ama ay ka qaxiyaan, Madiine uu u qaxay, Ilaahay xaggaa subxaana wa tacaala nasri iyo hiil uu ku siiyey, oo nimanka ansaareed ay berber istaageen, hoo iyo hiilba intaba iyo naf intaba ay u hureen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii waxaasoo dhan loogu sheegtay ee awoodda inta ay leeg iyo ciilka inta ay leeg loogu geystay, uu Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad Nebi Maxamed makansiiyey, uu Ilaahay subxaana wa tacaala nasri iyo guul uu Ilaahay uu waxa weeye ugu guuleeyey. Nasrigii marka waxa weeye fatxu Maka ah ay ku furteen ee sida fudud Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu nusreeyey, iyo nimankii caynkaa ahaa, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uu ka yeelay ama uu maxaanku idhahdaa ay ka yeelay iyaynu dersigan ama cashirkan ku ogaanaynaa. Waayo, marka loo eego dhibta ay iyagu mariyeen, niman naxariis mutaysanaya ma ah, balse laakiin Allah subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh, isagoo tusaalaynaya: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Rasuul Allow, kugumaanaan soo dirin koonkan inaad naxariis iyo raxmad u noqoto mooyaane, wax kale kugumaanaan soo dirin. Sidaas awgeed macallinkii dunida ayuu ahaa nasriga, maxaanku idhahdaa, raxmadda iyo naxariista iyo cudfiga waxa ay uu mudan yahay inaynu isaga ka baranno, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Wuxuu leeyahay marka alcafwu, dhaafitaan iyo saamixitaan, cinda almaqdarati, adigoo awood u leh inaad ka dhaafto, ayaa waxa weeye cashirkan aynu ku baranaynaa. Haddaba sheekhu waxa uu ka hadlay shan qodob raximahullah. Shantii qodob calaa qodob baynu u dul istaagaynaa ilaa idankii insha Allah. Lamaa dakhala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka soo galay, cafaa, wuxuu cafiyey, uu ka dhaafay, canilqurayshiyiina, Qurayshtii isaga dhibkaasoo dhan marisay waa iska cafiyey. Wanaadaa, wuxuu ugu dhawaaqay munaadiihi, wanaadaa, waa uu dhawaaqay, munaadiihi, isagoo ugu dhawaaqaya, waxaana waxa weeye ugu baaqaya: "Man dakhala almasjida fa huwa aaminun." Dadkii dhibka intaa in la egmariyey, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, qofkii Masjidulxaraam soo gala, qofkaasi dhiiggiisa waa nabadgeliyey, la taaban maayo, qofkaasi waa aamin. Waman dakhala daara Abi Sufyaan, Abi Sufyaan ibnu Xarbi gurigiisa qofka gala ee horay ugu soo xarooda ee bartaa loogu tego, kaasna waa ballan oo la taaban maayo. Waxa weeyi naftiisa iyo maalkiisa iyo intaba dhiiggiisa waa uu badbaadshay, wuxuu soo galay meel nabadgelyo u saaxiib ah, lana taaban maayo. Abu Sufyaan Waa ninka aad garanaysa ee ciidankii Quraysheed hogaaminayay. Marka waxaa kaloo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Waman aqlaqa calayhi baabahu fa huwa aaminun." Qofka gurigiisa iska jooga, bannaanka u bixi waaya, gurigiisa hoosta ka soo xidha, kaasna nabadgelyo buuxda ayaanu siinaynaa. Ma ujeedaa? Muxuu yidhi? Awalan wuxuu yidhi, waa qodobkii koowaade, war qofkii Masjidulxaraamka soo gala ama Kacbada soo galow, nabadgelyo buuxda ayaanu ku siinaynaayo ku taaban mayno. Waa kow. Qofka guriga Abi Sufyaan soo galow oo isagoo bartaa jooga loogu tagaayna waa aamin, la taaban maayo. Labadan kii haleeli waaye gurigiisa hoosta ka soo xidha ee bannaanka laga heli waayo, kaasina waa aamin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wastathnaa min dalik, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo reebay ashkhaas gaar ah. Ashkhaastaasi waa kuwii dhibku dhiblowgii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhibi jiray, raggii ugu darnaa ayuu ka soo reebay. Raggaas miyaa yaa ka mid ah? Cikrima ibnu Abijahal baa ka mid ah, ina Abijahal baa ka mid ah. Faharaba, waa baxsaday. Bacda alfatxi, markii Maka Nebi Maxamed uu furtay ka bacdi wuu baxsaday. Walaxiqatu, waxaa ka daba tegtay haddaba sawjadiisii baa ka daba tegtay Aamina, bacda an talabat lahu amaanan. Nebi Maxamed bay horta u tagtay intaanay isaga ka daba tegin, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Markaasaa waxay ku tidhi: "Rasuul Allow, magangelyo ayaan rabaa inaad waxa weeyi maganta iga qaaddo, magan ayaan ahee gacanta ay tuurin," bay tidhi. Ma ujeedaa? "Magan waxaan u ahay," bay tidhi, "ninkii dhiblowga ahaa eed garanaysay ee Cikrima ibnu Abijahal." Yaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maganta muu tuurina, waa qaaday maganteedii, waa ka aqbalay, waa nabadgelinay buu ku yidhi, keen isaga. Walamaa dakhala cala rasuuli sala allahu calayhi wasalam, isagu laakiin waa baxsaday, isagoo oo badda qoorigeeda taagan oo doon saaran ayay ka daba tegtay. Weliba addoonkeediina uu dhexda ku damcay, sida ay u waxa weeyi hadallo jilicsan ugu waday ay ti lahayd, waxa weeye inuu dhexda ku kafsadu rabay weliba addoonku. Dabeetana ay ku lahayd: "Halkan maahe, balina mari." Ay u suubaa salaaxaysay ayay reer iskula baxeen. Ciddii reerka joogtay bay ku tiri: "Ninkan ii xidha, waxaas iyo waxaas igu samayn rabay." Kaasna halkaasay kaga takhallustay. Wa kadaalika gabadh aad iyo aad u caqli badan bay ahayd, waa lala yaabay. Dabeetana waxaa dhacday inay isaga ka daba tagto, isagoo doontii la heshiinaya ayay ka daba tegtay. Dabeetana bartii bay iska soo qabatay. "War magan baan ku ahaye, Nebi Maxamed anaa kaaga erge qaaday, kumana taabanayo." Sidii bay reerka ku soo celisay, ninkiina sidii bay ku dileen. Intay ay ku soo laabanaysayba bartiibu ugu sii xidhnaa, sidii baa kiina loo dilay, kii iyada inuu faraxumeeye rabay. Marka ashkhaastaas dhibka badan buu ka soo reebay isaga iyo qaar kale. Dabeetana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wa habata calayhi salaatu wasalaam qaa'iman wa qaala, wuxuu lahaa: "Marxaban." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Quraysh waxay ku lahaayeen: "Marxaban biman jaa'anaa muhaajiran musliman." Sidaas ayuu ku yidhi. Isagoo taagan ayuu Nebi Maxamed Cikrime soo dhoweeyey, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Markaasaa waxa uu yidhi: "Gacmo furan ku soo dhowow cidda naga carartay, weliba isagoo muslimnana aad soo celisay, soo dhowaada," buu ku yidhi. Fa talaba min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam an yacfuwa, inuu ka dhaafo ayaa waxa weeye uu ka dalbay, can kulli cadaawatin caadaahu, cid kastoo isaga colaadisay oo dhib iyo mashaqo u geysatay oo cadowgiisa ahayd.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa uu ka dhaafay, Ilaahay dartii buuna ugu dhaafay nebigu. Marka wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, dadka qofka ugu naxariis badan, ugu tudhis badan, ugu cudfanaanta badan ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qodobka labaad. Waa iska cafiyey marka nebigu calayhi salaatu wasalaam raggii xataa waxa weeye aadka u dhibi jiray, muslimiintana in badan dhibi jiray, waa uu ka dhaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo ka aargudan kara ayuu iska dhaafay. Bale markaa Ilaahay dartii baan u dhaafay oo Ilaahay baan ku xisaabsaday waxaad odhan kartaa un qofka aad awood ahaan ka awood gudan karto eed Ilaahay se dartii aad uga cafisood iska dhaafto, waxba u arki weydo dhibka uu ku geystay. Laakiin haddii itaal meesha uu ku dhigay, Ilaahay dartii baan ku dhaafay ma noqonaysa, itaalkaagaa meesha ku dhigay, saaxib. Marka ikhwaani fillah, qodobka saddexaad, walamaa dakhala almasjida, markii masjidka uu galay Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi, waa masjidkan Beytulxaraam ama Masjidulxaraam, waxa uu amray asnaamtii reer Quraysheed ay caabudi jireen in la burburiyo, meeshana laga xaaqoo laga saaro. Asnaamta meeshaas ku jirtay tiradeeda iyo cadadkeeda waxaa lagu qiyaasaa 360 sanam inay meesha yiileen, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa takbiirtay. Wa sallaa, waa uu dukaday, fii maqaami Ibraahim buu ku dukaday. Wa shariba, wuxuu kaloo cabbay, min maa'i Zamzam buu ka cabbay. Sidaas ayaana nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu mahadnaqay. Qodobka afraad, suma jalasa fi lmasjidi buu fadhiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wannaasu dadkuna xowlahu hareertiisa ayay tugnaayeen. Weliba yantadiruuna, waxay eegayeen ay fiirinayeen, maa huwa faacilun, wuxuu ku samayn lahaa, bimushriki Quraysh, Quraysh mushrikiinteedii wixii uu ku samayn lahaa ayay dhowranayeen ama ay fiirinayeen. Kuwii aaduhu isaga dhibay, wa ukhrajuu, ka saaray, min beladihi, min bilaadihi, waddankiisa, waddan kalena u saaray. Wahamuu, ku hamiyey oo kula kacay dilkiisa, ilaa ay waxa weeye dilkiisa ay ku kacaan si ay ugu khaarijin lahaayeen. Wa qaataluuhu, lana dagaalamay. Fa qaala lahum, qodobka shanaad weeyi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa macaashara Quraysh, Quraysh ururkeediyey, maadaa tadunnuuna annii faacilun bikum? Bal haddaba waayee shalay waxaad samayseen waad is ogeydeen, maantase laakiin anigu inaan maxay idinku samayn baad filanaysaan? Inaan maxay idinku samayn baad filanaysaan? Markaasaa waxay yidhaahdeen, qaaluu khayran bay yidhahdeen, khayr baan kaa filanaynaa, sababtoo ah akhun kariim baad tahay, walaal wanaagsan, wabnu akhi kariim, wiilkii walaalkeen dhalay ee wanaagsanaa baana tahay, wabnu akhin kariim, inankii walaalkaya uu dhalay ee wanaagsanaana waa tahay, nin wanaagsanna waa tahay, wanaagna waa kaa filanaynaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idhabuu, iska tega, fa antum tulaqaa, qaar la fasaxay oo la iska sii daayey baa tihiin oon waxba laga rabin. Sidii ayay ku tegeen kuwaasi. Markaa waa kuwa la fasaxay iyagoon waxba xadin, iyagoon waxba waxa weeye ma'suur iyo maxaanku idhahdaay khaniimo ama khafaalasho aan noqon, wax lagu qafaasho laga qafaalo gutayna ma jiro, sidaasa ayaa lagu fasaxay. Marka ikhwaani fillaah, su-aashu maadaa facala rasuulu biquraysh, Quraysh muxuu ku sameeyey Nebi Maxamed markii uu Maka soo galay? Waa su-aasha koowaad. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka Masjidulxaraam soo gala waa aamin, lama taabanayo. Guriga Abi Sufyaan qofkii loogu tagana lama taabanayo, halkaa gala. Qofka gurigiisa hoosta ka soo xidhana lama taabanaye, waa aamin. Waxa uu ka soo reebay Nebi Maxamed su-aasha labaad ciddii isaga dhibaysay, sida Cikrima ibni Abijahal oo kale. Raggaas wuu fakaday, waana la soo qabtay, waana ka sheekaynay qaabkii loo soo qabtay gabadhiisu uga daba tegtay Nebi Maxamed intay uga erga qaaday ama magan gelyo intay weydiisatay. Magantiina nebigu gacanta muu tuurine, waa ka aqbalay, waana ka daba tegto, way soo celisay. Dhexda intay sii maraysay addoonkii ay wadatay ayaa damcay baynu nidhi Inuu faraxumeeyo ayuu isku dayey, balse laakiin siday kolba madadaali iyo maaweelo uga waday, reer bay iskula baxeen. Reerkiibay ku tiri: "Ii xidhay intaan soo laabanayaba." Waana la xidhay. Markii lasoo laabtayna dhexda ayaa lagu dilay. Qodobka saddexaad: bimaada amara lamaa dakhala almasjida? Nabi Maxamed markii Masjidilxaraamka, Kacbadii, uu soo galay, muxuu ku sameeyey? Asnaamtii iyo wixii ku jirtay, 360 sanam ayuu xaaqay meesha. Waxa weeye amar ku bixiyey in laga saaro, waa wax Ilaahay sokodii la caabudaye. Maadaa facala bacda an shariba Zamzam? Markii uu cabbay muxuu sameeyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam? Quraysh ururkeedii ayuu iskugu yeedhay, dabeetana ra'yi ama fikir buu weydiiyey: "Maxaad iga filanaysaan maanta? Dee awooddii Ilaahay waa i siiyee, halkii shalay aad ahaydeen anaa maanta e." Waxay yidhaahdeen: "Walaal wanaagsan baa tahay, ina walaalkayn uu dhalay oo wanaagsan baa tahay, marka wanaag baan kaa filanaynaa." Nebi Maxamedna waa iska wada fasaxay. Marka sidii ayuu Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka uu ku makansiiyey, gacantiisana ugu soo celiyey. Marka ikhwaani fillaah, darsigani waa darsi aad iyo aad u qaali ah, waa darsi aad iyo aad u qiimo badan. Sidaas awgeed waxa aan ka codsanayaa asxaabta jananka ku xidhan ama waxa weeyi inoogu taxan, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa, inaad sii faafisaan, in badanoo walaalehen ka midna aad u sii gudbisaan. Lacala Allaha, Ilaahay waxaa laga yaabaa aniga idinkaba inuu Ilaahay inoogu naxariisto, dembi dhaafna Ilaahay agtiisa aynu kaga helno, qalbigeenna iyo niyadeennana inagoo Ilaahay ugu wanaajinaynaa. Ilaahay aynaga aqbalo wixii wanaag ah. Marka ikhwaanii fillaah, khaasatan wixii aan darsigan ka asiibay xaqa Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, wixii aan gafayna naftayda iyo shaydaan buu ka ahaaday. Inta jiran Allah inoo caafiyo, inta iskugu toosan tahayna Allah u barakeeyo, inta ay qabyada ka tahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurooda Allah u toosiyo, inteenna caafimaadka qabtana Allah inoo siyaadiyo, dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Allah inaga dhaafo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwaani fillah, isma dhaafno. Share-ta, like-ta, subscribe-ta intuba waa xaggiina. Baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allahu khayr. Marka addaalu cala alkhayri ka faacili, wixii wanaagga waa la iskugu kaalmeeyaa, sharkana waxay naga ballanay inaynu iska hor istaagno Ilaahay idankii, naftayda iyo naftiinaba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wixii khayr uu ku jira iyo wanaag Allah inoo fudaydsho, wixii macaasi iyo dembi ana Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabkeeda Allah inaga xidho, wixii dembi ee mid yar iyo mid weyn inaga dhacayna Ilaahay baan cafwi iyo saamixitaan weydiisanaynaa. Mar labaad waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka oo iyo taxiyatu ahli ljanna: salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, isma dhaafno.